Arrinta gubashada suuqa Waaheen way hadal badatay durba. Ilaahay wuxuu yidhi masiibada annagaa keenna, annagaana qaadna. Suuqaasi suuq weyn oo Somaliland ah oo cid aan ku jirin aanay jirin buu ahaa. Suuq ganacsada ugu ballana Geeska Afrika u ahaa. Dabku inuu dab cadho ahaa hilaaciisa iyo danabkiciisa iyo awooddiisaad ka garanaysa. Ama dad ha lagu dulmo meesha, ama maalin walba reera ha laga caayo, ama Ilaahay xaqiisa ha lagu duujiyo. Arrintu iskuma iman, xaq buu ku yimid oo Ilaahay baa sameeyey. Aqalkuu dabku ka bilaabmay waa la garanayaa, cid walbana way og tahay. Kolkiiba meelaa lala fuula. War maxaa dadka ku dhacay? Waxaana xumaani waa maxay? Maxaa la doonaya? De xumaanta waa taa dhacday. Maanta halkii lagu samri lahaa ee Ilaahay lagu xamdii lahaa ee roobdoon muxuu ahaa gubasha badbaad la samaysan lahaa ee salaad xamdinaqa la samayn lahaaba, cuqdad iyo xumaan iyo qoladaasi kumay jirin, qolunbaa suuqa lahayd, qoladaasi kumay jirin la hayaa. Iska daa cid kale eh, cagaweyne yuuha ninka hantidiisu badbaaday ee iyadoo karaatoontii ku jirta lasoo arkay Ilaahay yaqaan yuuha. Aabba Yoonis baa hawana reer Jigjiga ah. Isaaq ba iska daaye, Samaroon reerka laydhaa intuu meherado ku lahaa cid kuma leh. Reer Nuur oo keliya, Gabarmadow aanu sii daadega warraabtaga annaga naqaane ay ku lahayd, Madigaan, Akisho, Soomaali kale cid meelka ka maqnayd may jirin. War waa goorma goortan afarta nin isku koobeen suuqii hantidii taalle? Maxamed Ow Daahir oo nin Jibriila Bokor ah iyo muxuu ahaa Seed oo nin Jibriila Bokoro weelka keena ah, intii ka gubatu hayay, wallaahi inaan idinka guban 50 kaariyoonoo ufafa intaad soo tirisaan cid baa meesha lahayd ahaynine. Meesha wax kalaa ka socdaan u malaynayaa. Raggii dambaskoodu sii qoyanaa hadday afxuma haddana bilaabaan oo xisbi aan wax u tarin oo dhacay oo kolka horeba gubay oo hantidoodu meeshay ku gubatay oo Ciro iyo Faysale kolka horeba lacagta shirjaraa'idada iyo cayda ka qaadi jireen uu ku gubtay suuqa ayuu ku gubtay. Maantana afxumadii tu ka daran ayaa laga wadaa. Reer hebel kumay jirin iyo annagunbaa ku jira iyo waaba la gubay meesha iyo lalahayo. Arrinta dowladda hoose Hargeysa, adduunyada iyo dalka gudihiisaba waa la arkayay. Dab dowlad hoose debi kara soo inuu lahayn. Maayirku soo kii meesha taagnaaye ooyi noo soo gurmada, gebilaha soo gurmato, Wajaala ha timaada lahaa. Dowlad hoose hadday ku filan tahay ma kolkiiba afuufo. Maantana sidaasuu u yahay gubasho qaran iyo dhismo qaran. Madaxweynaha Somaliland baa agaasimay, madaxweynaha Somaliland baa ayaa ka 9kii habeennimo yimi. Arrin qaran baa lagu baktiyey, ilaa imigana kaa shuuqaya, hawshiisina way taallaa. Waa xumaanta iyo hadal xumada ummadda waxba u qaban maysaane, ka daaya. Ciidankii baa gaajooday oo maxay? Ciidanku lacag buu leeyahay, qaran buu leeyahay. Islaanta xuna baaldi dambe oo furuna meesha la ordana laba isleeg ha looga kala jebiyo. Dacaayadda dadka lagu dacaayadaynaye rag u soo dhiibayeen ognahay wadani kulba gidaar uga soo dhiibayo. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leenahay, war hawshan waa hawl qaran, gacantaadana ku baktidee, dee gacantaada yaan lagala bixin, maamulkeedana iska muxuu ah qabo. Dowladda hoose Hargeysana waxaan leenahay soo daadejinta maamulka iyo dirashada hawsha mooyaane, arrintani arrin dowladda hoose maa, waa hawl qaran weeye. Haddaad taa faraha la gashaanna ummaddaad baabiinaysaan, waxna uma qabanaysaan. Maayarka magaalada Hargeysana waxaan leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge, waa taariikh baa kugu dhacday oo masiibaa meesha ka dhacday waqti aad joogtay aduu. Haaraankii la haaraamaya Solteeke lahaa waxa muu tarin, waxa muu qabanta lahay. Dab wataa dhashay, cayda ka daaya dadka oo maayar caasimadii Hargeysa ku gubatayoo cid walba u baahanoo qaranka iyo Ingiriiska iyo Etoobiya u baahanoo dhisayo oo magac ka taliba noqo. Haddii kale Barkhad Batuun la saaxiib ahow oo kolba islaan furan ha loo soo dhiibo iyo afar erey. Waxaan ku leeyahay anuu inaadeer innaga saaxiiba adaan kula talinaya. Ilaahay baa meesha ku geeyey, wakti baa kugu dhacay, nasiib baa kugu dhacay, maantana waad ka badbaadi kartaaye. Suuqaha siyaasadayninoo cirayaanu kolba intuu kugu yeedho Barkhad Batuun kugu soo dhibin afar eri. Haddii kale adna magac xumayd kaga tegi, taarikh xumana waad galabsanay.
Laakiin madaxweynaha Somaliland nin u luminaya jaaniska in la farafareeyo taladiisa ma aha. Waa nin yaqaan shaqadiisa. Siduu dabkaba u baktiyey ayuu halkanna u dhisi. Tun kasta oo xumaanana sida qooshkaa looga dhex saaray. Saxaafad baan nahay, waxbaan ognahay. Hadal xumada ka daaya dadka, war hadal xumada ka daaya dadka, oo dadkan xune uraya ee isku diraya dadkow iska garta dadka. Kuwan meeshu ka gubatayna hadday dee xalaal waxay haysteen uu yahay ha badbaadsadaan, haddii kalena baaqiga ha ka gubaan. Wabilahi tawfiiq. Ana Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.